Sanad kasta maalintani waxaa laga xusaa dunida, maalinta biyaha adduunka. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu qabtay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Diriir, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland.
Saaka waa maalin weyn, waa maalintii biyaha adduunkao dhan laga xusaayey, laakiin innaga waxaa inoo gaara labadaa qodob ee agaasimaha guud kaga dhawaajiyey, oo ah waxaan COVID-19 leeya Ilaahayna ka dulqaado, iyo xaaladda abaarta ee biyo la'aaneed. Saacatul wasiir, anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha, marka ugu horeysa mudane iyo marwene waa la salaamaya. Bacda salaan, warkaanaan badinayn, xaaladdu way adag tahay. Xoolihii xagga abaarta haddaan u jeersado, anugu abaartu baan ka hadlaaye, xaggii ceelasha iyo abaartuba aad bay u jilicsan tahay. Dadaalkuna ma yara, gurmadkuna waa socdaa, mid wasaaradeed ilaa madaxweynaha ilaa wasaaradda, hawshaasi ma yara, waa socotaa.
Maanta door weyn weeyaan, waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Waa wixii laga odhan lahaa biyo iyo wixii ku saabsanaay oo dhan agaasimaha guud baa yiri. Fariin keliyumaan anigu inagu sii raacin lahaa waa kala fogaada, save your life, save your family. Bulshadaada ku dhow ilaali, adigu is ilaali, afsaabka xidho, gacmahaaga faraxal, kala fogaada.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in ay ujeedka halkudhig uu yahay value of water, oo in badan aan dareemayno in gobollada wakaaladaha ka jira ama xaaladaha ka jira biyuhu ay ahaayeen kuwo u baahnaa in wax laga bedelo. Haddii aan si gaara ugu noqdo gobolka Sanaag, oo xaaladiisu ay ahayd meel aad xagga biyaha iyo nolol ahaanba gobol aada u ballaaran, misena biyuhu ku yaryihiin oo biyaha aadamigu cabbaan ee macaani aada ugu yaryihiin. Magaalada madaxda Ceergaabo waxaa ka jiray in biyo aada u qaaliya lagu sheegay in badan, ilaa saxaafad ilaa kacdoomo badan ka dhici jireen, taasna ay ka mid ahayd qiimaha biyaha oo gobollada Somaliland dhan ay kaga qaalisanayd. Alxamdulilah, sanadkan iyo xafladan waxaa moodaa in is leedahay waxayna isku yeesheen qiimaheedoo 25 ahaa waqtigii hore, maanta 15 baa laga dhigay mitir kuubkii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Diriir, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin biyuhu.
Islamarkaana ay ku soo beegantay xuska maalinta dunida oo ku beegan 22-ka bisha Maaraj, waxaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadku qabanaysaa munaasabad kooban oo ku urursan shaqaalaha wasaaradda oo keliyata iyo tiro kooban oo ah dadka muhiimka u ah maalintan. Awal hore bulsho badan baa la soo casuumi jiray, xoog baa la isugu iman jiray. Maantase marxaladda aynu ku jirnay abaarta iyo xanuunka COVID-19 waxa ay suurto gelin waayeen isu imaatinkii xoogga ahaa ee aynu awal hore isugu iman jirnay. Xuska maalinta biyaha dunida sanadkan halkudhegga la qaatay waxa weeyaan qiimaha biyaha amba qiimeynta biyaha. Dadka Soomaaliduna Geeska Afrika ayay ku nool yihiin, deegaanadoodu waa lamadego u eke, waa dhul biyuhu ku yar yihiin oo aan biyo xidheenno waaweyn lahayn. Taa darteed qiimaha biyaha qof kasta oo Soomaali ahi amba Geeska Afrika ku nooli si weyn ayuu uga dheragsan yahay. Muhiimadda biyuhu leeyihiin Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo ku tilmaamay inuu ka dhigay nolol. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya. Wax kasta oo nool, hadday aadamo tahay, hadday xayawaan tahay, hadday dhir tahay, hadday dhulka tahay, intuba waxay ku nool yihiin biyaha uu Ilaahay roobkiisa inagu siiyo.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay Ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin biyuhu, waxaana uu bulshada kula dardaarmay in ay kaydsadaan biyaha roobka.
Kol haddaan laga maarmayn oo waxa adduunku ummaddu ku nooshahay uu yahay biyuhu ay yihiin, waxaa loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa ee wax looga qabsan lahaa. Wasaaraddan iminka aynu dhex joogno dhaan baa ka qodan. Biyaha aqaladaa ka dhisan wasaaradda compoundkeega siday u dhan yihiin, biyaha kusoo duldaa waxa ay ku dhacaan muxuu ahaa taangiga 300 oo foostuu qaadaa. Waxaan filayaa sidii jiilaalu soo galay wasaaraddu inaanay biyo kale isticmaalin ee biyaha ay wax ku maydhanaysa, ee ku dhaqanaysa, ee xafiisyada ku hagaajisanaysa, ee ay dhirtaa ku beeranaysa waa kuwa. Waxaan farayaa ama u soo jeedinayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, haddii ay hay-adaha dowladda ee wasaaradaha ay wasaaraduhu u horeeyaan ay yihiin, haddii hodheelada waaweyn iyo meelaha la isugu yimaadee waaweyn ay yihiin, cusbitaallada yihiin, iyo dhammaanba guryaha la dhisaayo iyo kuwa hore u dhisanba, in lagu dadaalo in la samaysto meel biyaha lagu kaydsado. Tiraba ugu yaraan ilaa 18 dhaam weeyaan baan u malanayaa muddadii ugu dambeysay inta la qoday ee dalka gudihiisa koona ilaa koona ah. May sugina sanadkan roobkiisaynu eegaynaa haddii aan la yidhaahdo inay buuxsamaan ay ummadda anfacaan. Intooda badani waa intii labadii sannadood oo u dambeeyey wasaaradda horumarinta biyuhu ay samaysay oo u badan miisaaniyadda qaranka barjedka ugu jirtay laga soo saaray la dhameeyey weeye. Hay-adahuna wax way ku dareen qaybtoodii.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.